Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xamud, oo waraysi gaara magaalada Ceerigaabo ku siinayey Sahan TV, ayaa ugu horeyn ka hadlay nabadeyn dhowaan laga gaadhay beelo in muddo ah ku dirirayay deegaanka Shidan ee waqooyiga buuraleyda ee Ceerigaabo, taasoo uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn. Wuxuu yidhi:
Dee Shidan muddo badan bay hawshooda soo socoto, waad ogeyd. Raggii aadka uga dadaalay inay howlahaasi dhammaadaanna waadba ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, hadda meel fiican bay soo gaadhay. Waxaana aad iyo aad iyo aad u dadaalay oo hawshaa iyo furkeeda koowaad lahaa, khayr Allaha siiye, guddoomiyihii gobolka Rafcaanka Maxamed Axmed Cabdalle ayaa lahaa budhigeeda koowaad. Ilaahayna waa ku guuleeyey, aad buuna ugu mahadsan yahay dhiiggaa daadanayay ee uu gartay inuu joojiyo oo dadka ehelka ee walaalaha ee ehelka ah uu dhex galo. Raggaa ahaa guddiga nabadgelyada oo dhan ba meeshaa waxay ka qaatay rool ku lahaa. Runtii waxaa igu naxdin badnayd aniga maalintii aynu halka ka baxnay ee Arbacada ahayd ee aynu wada soconnay ee subaxay ka lahnay ee aynu maraynay Rugey ee la yiri waxaa ciidankii Yube fadhiyey wuxuu qaaday dagaal oo wuxuu ku qaaday Hadaaftimo. Dee wax bay ahayd aada looga bahalkayso, looga naxo, adoo nabad u socda oo beelihii wax ku kala jireen nabadaynaya in dagaal halkaa lagu qaado. Dhabarjebin la dhabar jebinayay nabadda aynu wadno oo Shidan laga wado bay ahayd. Horena waad ogeed oo 3 bilood iyo badh baa dagaalkaasi socday. Intaas dagaalkaasi socday oo dhan dowladdu wax ay ka geysatay ma jirto. Maalintii Ilaahay isu keenay beelihii walaala ahaa ee yidhi waraan heshiino ayay dhaqdhaqaaq xoogaa dhaqdhaqaaqa sameeyeen. Dhaqdhaqaaqina waxay ka dambaysiiyeen dee weerarkaas. Weerar xun buu ahaa, rag lagu soo laayey, rag lagu soo afduubay, baabuur lagu soo qabsaday. Anigu waxaan u arkayay dagaalkaas dagaaladii aynu ka soo gudubnay dhowr iyo siddeetankii, 88-kii baan u arkayay. Anigu uma arkayn dagaal hadduu yahay dowlad wado, dee dowladdu meeshay qabsan lahayd kuma timaadeen. Laakiin iyadoo aan qabsan baan duulaya, waxna waa soo leynaya, waxna waa soo dhacayaa. Waa waxaynu ka soo gudubnay dhowr iyo siddeetankii baanu dib ugu noqonnay. Xukuumaddeenu waxaad moodaa inay wax walba doonayso dagaal iyo inay ku meel walba dagaal ku galaan. Aad baan uga xunnahay arrintaas.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani isagoo ka hadlaya xubno golaha guurtida oo Ceergaabo nabadeynta deegaankaas u yimidna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Nimanka la yidhaahdo guurtida ee hadda halka maraya xil baysa saareen. Muddo badanna waxay doonayeen inay hawshaa wax ka qabtaan intii hawsha socotay, laakiin nasiib daro waxay waxba ka soo bixi waayeen xukuumadda oo dhaqaalihii loogu talagalay, bajetkii loogu talagalay guurtidu inay ku hawl gasho baa meesha ka baxay. Waad ogeyd beri dhawato dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo xeebta Saylac iyo halkaa waxaa loo diray wasiiro. Wasiiraa u baxay, markiiba wasiiraa qabtay, laakiin waa la danaynaya, laakiin teena lama danaynayn, tan lama danaynayn. Hadda waxay ka tari karaan kolley hawshii hore waa soo dhamaatay, phase one-kii, phase two-gii baa hadhay. Kolley markaa iyaga dee la hadlaya, waxay la hadlayaan beelihii wax ka dhexeeyeen, waana laga dhursugaya insha Allah oo dee ka hor dhici mayno.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey shir dhowaan beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ku dhex mari doona magaalada Burco.
Shirkaa labada beelood oo walaalaha oo deriska oo Burco wada yaalla oo deegaanka, dee waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Inay wada hadlaan oo shiraan oo wax iska weydiiyaan waa soo dhaweynaya anigu.
Ugu dambayntiina ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, wuxuu rajo xumo ka muujiyey heshiiska ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee dhowaan dhex maray axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Somaliland.
Wallaahi anigu doorasho waan isleeyahay waa dhacaysaa oo madaxweynaheenu qabanayo, aan isleeyahay madaxweynaha maanta fadhiya waa qabanaya, ma arkayo. Haddana anigu waxaan qabaa taa hadda lasoo dhameeyey ee maalintii dhawato la qaatay ee ku adkayd xisbiyada ku adkayd inaan waxba ka qabanayn. Madaxweynihii go'aan baanu lahayn, go'aankiisii baan soconayn. Hadduu weliba waxaa daba taagan oo aan waxba ka soconayn, waxaan qabaa anigu waxa weeye Saleebaan iyo Baashi.
Anigu hadda waxaan qabaa inaan waxba ka soconayno, halkii ay taagnaanayso ila meeraysadu ay ku jirayso.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.